Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu rasuulu, ama bacd. Waxaanu kusoo jirnay duruustii siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaanu soo gaarnay ghaswatu Daa'if. Saara arasuulu sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuu socday, ila Daa'if limuxaarabati man inuu la dagaalamo fara cararay ilayhaa xagga iyo Daa'if u cararay oo min alacdaa'i cadowye ah, yowma Xunaynin, maalinkii Xunayn. Qaswaday Xunayn markay dhacday oo gaaladii ay jabeen oy carareen, dadkii ayaga ahay oo cararay oo xagga u cararay ayuu nebiga u qasday oo uu aaday. Falamaa wasala, markuu gaaray, hunaaka halkaa oo Daa'if ah, wajada wuxuu helay nabiga alacdaa cadowyadii qad taxasanuu, ayagoo isku ilaaliyey, bidaa'if, meesha Daa'if la yidhaahdo, wa macahum la jirkoodana uu yahay quutu sanatin, sanad waxay cuni lahaayeenna ay wataan. Halkaasna dhufaysay ka galeen, godad waaweyn ay ka qoteen, dhismayaal ad adag ay galeen, waxay sanad cuni lahaayeenna way wataan. Waa dad isdiyaariyey. Walamaa ra'aw lmuslimiina, muslimiintii markay arkeen, ramowhum, waxay ku gameen, binnabali, leebab iyo waramo, ramyan, gamid, shadiidan, adag. Dee qof god ku jira iyo qof bannaan ka soo socdo isku mid ma ah, ha isku waxyeelana ma ah. Saxaabadii bay waramo iyo fallaaro iyay kusoo gameen. Fajaraxuu, markaas waxay dhaawaceen, kathiiran, in badan oo minhum min asaxaabati ka mid ah. Wa qataluu, waxay dileen, 12, 12 rajulan oo nin ayay dileen. Faramaahum rasuulu sala allahu calayhi wasalam, nebigana wuxuu ku gamay oo uu u adeegsaday bilmanjaniiq, geed lagu dagaalamo oo manjaniiq la yidhaahdo ayuu u rakibtay. Geedahaasaa marka lagula dagaalamay. Manjaniiqa waa geed saasoo kaleeto u dheer, xoog leh, afkiisaa lasoo xiraya, saasaa loosoo laabaya, dab baa la shidaya, dhagaxaan iyo geedo waaweyn iyo waxbaa la isku shidaya, afkaa loo gelinaya, waa la sii daynaya. Marka dhimbilihii iyo dhagaxyaantii kululaa iyo wixii oo dhan baa marka kor kaga soo daadanayo. Marka de inta la isu jiro, masaafada la isu jiro, waad dareemi kartaa, way gaaban tahay wey. Waxaasarahum, nebiga wuu hareereeyey oo bandow ayuu saaray oo xayiraad buu kusoo rogay 18, 18 yowman oo maalin, 18 maalin ayaa isweer laga hayay. Uma tarakahum, nebiga wuu ka tegey oo wuu u daayey, fii xusuunihim, godadkoodii buu u daayey. Wa qaala, wuxuu yidhi: Allaahumma ahdi, allaahumma, Allahayow, hanuuni, Thaqiifan, reer Thaqiif, wa'ti bihim, ilo imow, muslimiina, ayagoo muslimiin ahna ilaahw ila imow. Wa rajaca, nabiga wuu noqday, ila aljicraanati ayuu ku noqday, litaqsiimi sabyi Xunaynin, xoolihii laga soo qafaashay oo Xunayn si uu u qeybiyo darteed ayuu xagga nebigu ugu noqday. Wa bacda ayaamin, maalmo kadib, jaa'ahu, waxaa yimid, wafdu Hawaasina, reer Hawaasin wafdigoodii ayaa yimid, muslimiina, ayagoo muslimiin ah. Fakhayarahum, nebiga wuxuu door geliyey ama khiyaar geliyey bayna asabyi waalmaali, in la qafaasho iyo in maal ay bixiyaan. Fakhtaaruu, waxay doorteen, asabya, in la qafaasho, wa tarakuu, waxay ka tageen, alamwaala, xoolihiina way ka tageen. Ayib, rujuucu rasuuli sala allahu calayhi wasalam ila almadiina, noqoshadii nebiga uu usoo laabtay magaalada Madiino. Aqaama rasuulu sala allahu calayhi wasalam, nebiga wuxuu ku nagaa oo uu joogay, biljicraana, meesha Jicraana la yidhaahdo, 13, 13 leylatan oo habeen ayuu nebiga joogay. Uma kadib ictamara, wuu cumraystay, minhaa, ayada xaggeeda ayuu ka cumraystay oo cumradii uu ka xirtay.
Wa dakhala Makata, magaalada Maka ayuu galay. Fadaafa, wuu soo dawaafay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wastalama, wuxuu salaamay alxajara, dhagixi alaswada ee madoobaha. Halkaasna nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu salaamay. Ayib. Uma rajaca, nabiga wuu soo laabtay, ila almadiinati, magaalada Madiina ayuu usoo laabtay, min leylatihi, habeenkiisiiba. Wa kaanat, waxay ahayd, muddatu ghiyaabihi, nabiga maqnaanshihiisa, canha, magaalada Madiina uu ka maqnaa, shahrayni wa sanata iyo wa 16 yowman, iyo 16 maalin ayay ahayd muddadaas oo uu dagaalkaas iyo arrimaha iyo cumrada iyo taqsiimkaas qaniimada uu ku mashquulsanaa oo uu ku jiray. Ayib. Wa bacda rujuucihi calayhi salaatu wasalaam, nabiga soo noqoshadiisii kadib, arsala, wuxuu nabiga diray, assaraaya, ilaalooyin ayuu diray, litadcuwa, si ay ugu yeerto darteed saraayaadkaas, bacda alqabaa'ili, qabaaisha qaarkood, ila alislaami, si islaamnimada loogu bandhigo, loogu yeero oo dacwada iyo khayrka loo gaarsiiyo. Fa aqbalat ilwufuudu, wufuuddi ayaa soo qaabishay, tadkhulu, iyadoo galayso, fii diin illaahi, ilaahay diinkiisa, afwaajan, jamaaca jamaaco xalay yihiin. Wantashara, waxaa baahayoo faafay, alislaamu, islaamkii, fii bilaadi alcarabi, dhulka carabeed ayuu ku faafay. Sanadka waa sanadka loo yaqaano caamulwufuud, waana sanadii sagaalaad. Wa akhada almuslimuuna, muslimiintu waxay guda galeen, yatahaya-uuna, inay u diyaar garoobahayaan, linashri dacwati, dacwada baahinteeda iyo fidinteeda, iyo wa hidaayati albashar, bini aadamka in la hanuuniyo, fi laqtaari, jahooyinka, alukhraa ee kale, jahooyinka kale dadka jirana in la gaarsiiyo dacwada iyo khayrka. Ayib. Asana taasica min alhijra, sanadii sagaalaad ee hijriga calayhi salaatu wasalaam. Sanadaa sagaalaad waa sanada loo yaqaana niri caamulwufuud. Ghaswatu Tabuk, dagaalkii Tabuk dhicitaankiisa, waa aakhiru ghaswatin ghazaaha arasuulu sala allahu calayhi wasalam. Duulaankii ugu dambeeyey ee nebiga uu qaado waxay ahayd ghaswatu Tabuk ayay ahayd. Fi sanati taasicati, sanadii sagaalaad, xadathad, waxaa dhacday, ghaswatu Tabuuka, Tabuk duulaankeeda ayaa dhacay. Walam yakun fiiha, ma ahaanin, xarbun, dagaal ma dhicin. Wa sababuhaa, ghaswadaa sababkeeda iyo arrinka keenay waxay ahayd, annahu balaga arasuula sala allahu calayhi wasalam, nebiga inuu soo gaaray, ana aruuma, reer Ruum, tajamacat, inay kulantay oo isu urursatay, bishaam, dhulka Shaam inay isku urursadeen, limuxaarabati lmuslimiina, muslimiinta inay la dagaalamaan, fii bilaadihim, dhulalkooda inay kula dagaalamaan. Khabarkaa iyo warkaasaa yimid. Fajahaza, nabiga wuxuu qabanqaabiyey calayhi salaatu wasalaam, jeyshan, ciidan oo min almucsiriina ka mid ah, ciidan culus, jeysh lcusra midka Qur-aanka uu ka cabiray weeye. Ciidan culus buu nabiga diyaariyey, ciidankaasoo yabluqu, gaaraya, cadaduhu, tiradiisu ay gaarayso, 30, 30 alfan oo kun, 30,000 ciidan gaarayuu nabiga diyaariyey calayhi salaatu wasalaam. Wa alaba, nabiga wuxuu dalbay, nafaqatahu, ciidankaa nafaqadiisa iyo biilkiisa iyo wixii jidka uu ku mari lahaa wuxuu ka dalbay min alagniyaai, dadka tujaarta ah xaggooda. Falabow, way ajiibeen, dalaba arasuuli sala allahu calayhi wasalam. Saxaabada deeqsinimadooda iyo wanaagooda yaan ka qaadanayna halkaasna, iyo qiimaha iyo sida nabiga calayhi salaatu wasalaam ay dalabkiisa uga jawaabahayaan, sida waxa Ilaahay u dhaweynaya subxaana watacaala xoolahooda iyo maalkooda ay ugu adeegsanayaan. Wa kaana akharahum, badankooda, xoolaha badankooda waxa uu ka ahaaday, wa kaana akharuhum nafaqatan, xagga nafaqada waxaa ugu badnaa Cuthmaan bnu Cafaanin. Kaana isimkeeda waa Cuthmaan. Wa kaana Cuthmaan bnu Cafaan wuxuu ahaa akharahum, kan ugu badan, nafaqatan, xagga nafaqada kan ugu badan buu ahaa, oo wuxuu keenay xoolihiisii oo dhan ayuu keenay. Waa meeshii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yihi: maanta ka damba waxa uu sameeyo Cuthmaan dhibi maayaan. Halka martabadaa waxa uu ku gaaray ayay ka mid ahayd arrintaas.
Wa haadaa kanna awalu iktitaabin, nidaamkii iyo qaabkii ugu horeeyey weeye fi lislaami, islaamka dhexdiisa, in ciidanka la qoro, diiwaan la geliyo, la kitaabeeyo. Ciidankii ugu horeeyey oo la sameeyana kanuu ahaa. Ayib. Wa jaa'ahu calayhi asalaatu wasalaam, nebiga waxaa u yimid sabcatun, toddoba oo min fuqahaa'i almadiina, magaalada Madiina fuqahadeeda ka mid ah, yatlubuuna, ayagoo dalbahayoo rabo, an yaxmilahum, nebiga inuu xambaaro oo gaadiidka ay halkaa ku aadi lahaayeen uu siiyo. Faqaala lahum, nebiga wuxuu ku yidhi: laa ajidu, ma hayo oo ma helayo, maa axmilukum, waxaan idinku xambaaray, calayhi maaga. Fawallow, way joosteen, way jeesteen, walxaal acyunuhum, indhahoodu, tafiidu, ay burqanayso, min addamci, ilin darteed, xasanan, ilin xaggeeda ay ka burqanayaan. Oo maxay la burqanayaan? Xasanan, tiiraanyo darteed iyo walwal, anlaa yajiduu, inaysan helin ay ka murugoonayaan, maa yunfiquuna, waxa ay nafaqo ay ku bixiyaan oy halkaas ku gaaraan ay ku aadaan aysan haynin, murugo ay ka murugaysan yihiin khayrka iyo waxa dhaafahayo ayay la walbahaarayeen, ee mid adduunyo iyo dhibaato kale ma ahayn kuwa u walwalhayo. Uma saara, waa socday, biljeyshi, ciidankii, xataa wasala, ilaa uu gaaray, ilaa Tabuuka, meesha Tabuuk la yidhaahdo. Falam yajid, ma helin, fiihaa, meeshaa dhexdeeda, jeyshan, ciidan, kamaa balagahu, sida khabarka uu kusoo gaaray. Hadday dhulkii tageen oo masaafo dheer ay sii mareen oo dhul dheer iyo kulayl iyo safar aan caadi ahayn ay galeen, meeshii markay tageenba wixii iyo khabarkii soo gaaray ugumayna tegin oo meeshii dagaalka ma dhicin wey. Marka halkaa ayaanu ku joojinayna darsigeena. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.